Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kee noosha. Salaanta islaamka xaqa kadib, maanta codkaygan waxaan aan ugu magac darahayaa waa yididiilo oo ah Soomaali xagga maaragtay siyaasadda diblomatic ahaan waxaad moodaa inay samaysay horumar, natiijo horumar waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed baa ii muuqata. Runtii khaladadyadaadii hore inaad saxdid waa lagama maarmaan. Hadda lacalla hadda dib ugu noqon mayno khaladaadyada ay hogaamintii Soomaaliya lahayd, sababta waa la qashayay laga soo bilaabay 1990-kii ilaa iyo eega qas baa lagu waday. Waxaa qasaysa Soomaali weeyaan, waa Etoobiya aan dhehay, Etoobiya qasaysa, aada u qasaysa halkaa, Etoobiya qasaysa Soomaaliya. Alxamdulilah, marka haddii ay maanta Soomaali qirayso damaaciga gumaysiga, oon halkaa dhihi karo haddaan in yar la jarramo ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa kal hore markii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen halganka culus ku jirtay ee 28-ka sano ay casharadan lama ilaawaanka gumaysiga madooba Etoobiya siisay, gaar ahaan xukuumaddii TPLF EPRDF, Soomaali meel kastoo joogto hogaamiyaasheeda maamuleed waxay samaynayeen waad arkayseen. Sidaa awgeed haddaan intaa kaga gudubno, kollaba xisaab way dambayni. Waxaan rabaa, waxaan u hambalyaynayaa hogaamiyaha Soomaaliya maanta iyo guusha uu golayaasha caalamiga ah uu kaga guulaystay aragtidii gurracnayd gumaysiga madow. Taasaan markaa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay horay soco, horay soco, horay socda madaxweynaha waddanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, horay u socda. Intaas waa hambalyada aan usoo gudbinayo, sababtoo ah markuu la yimaado shaksi kaa ah ama markii ummad hoggaankeed uu la yimaado, waa inaad baraarujisaa, waa inaad dhiirigelisaa. Marka codkaygani waxaan ku bilaabayaa dhiirigelinta. Waxaan rabaa inaan in yar idiin ifiyo. Waxaan dhihi karaa dhowrkan kelmadood baan rabaa inaan ku soo ururiyo codkayga maanta. Waxaan rabaa inaan fariin u diro hogaamiyaha EPP Abiy Axmed ee gumaysiga madooba Etoobiya. Hadda kacdoonka uu waday 3-dii bilood ee ugu dambeysay xawli way ku socdeen ajendayaasha gumaysigu. Kow, waxaan ka xusahayaa saddex dhacdo oo sida uu u dhaqsanhayay ajendayaasha gumaysigu. Baan rabaa saddex qodob inaan soo qaato. Si toosa ayuu fagaarayaasha uga khudbeeyey inuu ay Etoobiya uu bad u helo, ama xoog ha ku helo ama xeelad. Muujintuu muujiyey, wuxuu la yimid ajendayaal marka uu is yidhi meelaha dabacsan ee Soomaalida soo dhex gal. Waa kii la yimid Oromo iyo Soomaali qaybo ka mid ahaa wada dhashay, oo Oromo waa Soomaali, Soomaalina waa Oromo sheekada ahaa uu la yimid. Kadibna si toosa yay madaxweynaha naagta ahee Warku Sahle Work Zewde baa waxay la timid iyaduna si toosa inay magaalo Soomaaliyeed ay ku furto khudbaddeeda af Soomaali jajaban, meeshaana ay halkudhiggeeda soo qaadatay ahaa midnimada waa badnaanshuhu waa aas-aaska iyo midnimada Etoobiya, oo ayna muujisay meesha ayada ah inay Geeska Afrika saameyn ku yeelanayso. Waxaan kaloon xusahayaa, waxaa jiray sahan iyo tijaabooyin niman taageersan fikirka gumaysiga oo shirar ay Etoobiya qabatay ka soo jeediyey, taataabtay halgamadii Soomaaliya soo jireyntaa, gaar ahaan halyeengii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale uu taabtay. Qolyahaasina waxay ahaayeen waa bulidii u adeegaysa. Marka saddexdaa dhacdo 3-dan bilood gudahood bay dhaceen. Kadibna I don't know riyadiisu waxay ahayd. Waxaa jirta marka mahmaaho ay inta badan kolaba waddanku Axmaarigu waa wax yar oo kooban. Anu waxaan isna marka laandheere ma aha ereyadiisa ama suugaantiisu waa wax iska kooban. Fartiisuna waa mid qalqalloocan oo ay adag tahay dadku inay, oo ma aha Laatiin, Carabina ma aha, far Hindiya u yar dhowdahay iyo Shaynaha, oo macnihii sawir ahaan weeye, way ku adag tahay dadku inay bartaan. Waxaan u xusahayaa marka aad bay marka murtidoodu u kooban tahay. Sidaa awgeed waxaad mooddaa marka in iyaga murtidoodii ay inoo isticmaalahayeen inay sifaha iyaku lahaayeen. Waxaan ka wadaa, waxay dhahaan adro qaariya. Adro qaariya macnihi waxay ka wadaan iyaga intooda badan murtidooda iyo mahmaahooda waxay ku salaysan tahay ama hilibka caydhiin iyo waxaas, ama khudaarta ama basbaaska. Murtidoodu taasay ku salaysan tahay intooda badan. Marka adro waxay dhahaan waa basbaas qajiga markuu baryo lama isticmaalo. Oo hadda Etoobiya basbaas qaji baryey waad weydiini markaad adeega cuntada u doonanaysid, waxaad dhihi markaa kaba soo qaadba haddaad dalabaad cunto samaysid maqaaxi caalami ah ama aad dhahdo cuntaha la ii keeno, waa inaad dhahdaa marka basbaas qaji bariyey la ima siinayo, haddii kale waxaa tahay nimaan waxba jirin. Sida awgeed murti bay ka sameeyeen oo waxay dhaheen adroqaria. Marka adroqaria waa waxaan waxbaba ahayn. Marka inta badan markay fagaarayaasha iskugu yimaadaan ee Soomaalida xamanayaan, Soomaalida waa adroqaria bay yay dhihi jireen. Taas waxaan rabaa inaan u ifiyo, aniga ayaa dhaqankooda aad u aqaana. Waxaa kaloo jirta, horeyna waan u sheegay, waxay inoo isticmaaleen Soomaali waxaa nalaga siiyey bay dheheen macluumaad, political science waxa weye daraasaad baa nala siiyey, waa nala dardaarmay, waana la yidhi waxaa ku filan baa la yidhi Soomaali qabiil un meeshaad tagtid in hebel baan ahay un dheh, shakhsi walba oo spy ah oo inuu furfuro rabo ha dhex galo, qabiil ha sheegto, su-aashii qabyaaladeed. Marka waan idin qaybinaya. Marka waxa weeye haddaad si kaste aad u mudowdaan waxba ma qaban kartaan. Meeshaas waxay iyaku dhahaan marka talbaabin jaajaaba aan muqajaa. Waxaan ka wadaa marka hadda murtidaasi iyakii dib ugu noqotayoo 84 qowmiyadood oo kala duduwan u malayn mahayo oo laysku keenkeenay inay noqonayso, iyakii dib ugu dhacday. Waxaa jirta, waxaa la yidhi oy dhahaan ሰማይ ገንዘብ ያለው ሰውዬ ሰማይ መንገድ አለ። Macnaha waa murti ah qofkii lacag haysta xitaa cirkana wuu mari karaa. Waxaad moodaa marka cirkii ay marhayeen maanta ay ku riyoonhayeen Waata dib ugu soo noqotay ee ay Soomaaliya ay si toosa awooddeeda u tustay. Waxaan ka wadaa marka samaay ገንዘብ ያለው ሰውዬ ሰማይ መንገድ አለዲ macni qofkii lacag haysta hawada waddu ku leeyahayda. Soomaali baa yaa ah taas oo murtidii iyakii dib ugu noqdeen. Waxa ay sheegahayaan waa Soomaali weeye oo sifihii Soomaali waa Soomaali meesha soo joogto, dhaqaale leedahay, waa isku filan tahay, waa walaalo, waa dad midaysan. Waa ka maanta ay ka midoobeen, ay diblomaasiyadda ay ku guulaysteen. Waxaan rabaa marka hal arrin ayaa waxaan dhihi lahaa, markaan ku dardaarmi lahaa inaan laga ilduufin, waxay tahay yaan la sahashanin. Waxaan la sahashanaynin ninkan ciidamadiisii weli gudaha Soomaaliya ku jiraan. Su-aashan diblomaasiga marka fursaddan hadda dhaqdhaqaaqa ahee socda waa in lagaga faa'iidaystaa. Ta kale waxaan xusaynaa marka waxaa jira oon idiin soo sheegahayaa, fadlan waxaad ka raadsataan macluumaad dhammaystiran oo ah su'aalo fara badan oon ummadda Soomaaliyeed hadda ka hor soo weydiiye oo ah Soomaaliya xagee ku dambeynaysaa? Su-aalahaas way fara badnaayeen. Haddase waxaan rabaa inaan ka xuso kow, 25,000 oo ciidamada Afrikaanka oo sagaal wadana maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Ciidamo Etoobiyaani Soomaaliya maxay ka qabanayaan? Beesha caalamku oo United Nation, Muqdisho, Xalane maxay ka qabanayaan? Su-aalahaas iyo su-aalo fara badan ayaa waxaa u baahan tahay in la isweydiiyo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa waan soo jeedinayaa xukuumadda maanta Soomaaliya, fursad baad haysataan. Fursaddiinaas waxaan dhihi lahaa marka ummaddani waxay u baahan tahay dib u xoreyn. Sida aad hadda ku socotaanna waa ifafaale iyodidiila gelisa. Isu soo noqod wanaagsan. Soomaaliya way guulaysan. Damaaciga xune gumaysi madooba Itoobiyana ma soconayso. Barnaamijkeennina intaas ku egyahay. Isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.